Agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Muniir Axmed Cigaal oo maanta xubno ka mida jaaliyadda qurbajoogga Somaliland, gaar ahaan Birmingham, oo uu reer Birmingham nala ahaa, casumaad ugu sameeyey Damal Hotel magaalada Hargeysa. Xubnaha halkaa isugu yimi oo qaarkood ay ka yimaadeen London, Faransiiska, Yurubta kale qaar ka mida, laakiin majority 90% ay reer Birmingham ahaayeen, ayuu Muniir Axmed Cigaal, agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, uu maanta halkaa Damal Hotel ugu sameeyey qada sharaf, halkaas oo la isku dhaafsaday fikrado fara badan, wacyigelin, wadatashi, si wanaagsanna u soo gebagabowday. Xubnihii halkaa ka hadlay ee mahadnaqa ka soo jeediyey waxaa ka mid ahaa xubnahan hadlaya oo u mahadnaqay kulankan uu isugu keenay agaasimaha madaxtooyada Muniir Axmed Cigaal xubno muhiim ah oo qurba jooga oo si weyn gaar ahaan reer Birmingham u ah. Waa kuwan hadalladoodii xubnihii halkaasi ka hadlay.
Magacaygu waa Taysiir Maxamuud. Waxaanu dhammaan halkan ugu mahadnaqaynaa oo halkan maanta nagu casuumay walaalkeen Muniir Axmed Cigaal oo ah agaasimaha wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantay qolo reer Birmingham baan u badanay, laakiin qurbajoog badan oo kale nagu jiraan. Aad baan walaalkeen Muniir ugu mahadnaqaynaa iyo agaasimaheena. Jazaaka Allahu khayran, sharaf wanaagsan baan noo samaysay. Jazaaka Allahu khayran. Wax kale dib odhan karnaa waa mahadnaq un ya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaa hadhimo sharaf noo sameeyey agaasimaha madaxtooyada qaranka Somaliland, mudane Muniir Axmed Cigaal, oo ahaa akhyaartii reer Birmingham iyo odayaashii mee dhallinyaradii reer Birmingham. Aad iyo aad baynu walaalkeen ugu mahadnaqaynaa sharafta iyo karaamada oo intaasoo akhyaara isugu yeedhay. Magacaygu waa Nuur Xaaji Xuseen Cumar Xaashi. Markaa waxaan leeyahay agaasimaha, gobonnimaad samaysay, sharaf baad samaysay, xaafaddiinnuna gobonnimada hidday u lahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay walaal noolow, adiyo dowladdeennana Allaha gargaaro, garabkiinaanu istaagsannahay. Noolow, noolow, aad baad u mahadsan tahay. Reer Birmingham waxaan leeyahay, kuwa inamadeenni sidaasay isu kaayo yeedheen, farxaddaasaanu Hargeysa Somaliland ku joognaa. Intii reer Birmingham ee kalena waan salaamayaa iyo reer Londonba. Allah mahadle, Maxamed baa sharaf leh, Somaliland baa milgale, idina waad mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وافقنا لما تحب وترضاه. Waxaan runtii Ilaahay baa mahadle marka hore. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkayna siiyey, nimcadayna siiyey, diintayna siiyey, nicam badan oo aynaan koobi karayna siiyey, Ilaahaasaa mahadle. Waxaan halkan isagana maanta casumad noo sameeyey agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muniir Cigaal, Muniir Axmed Cigaal. Allah barakeeyaanu leenahay. Rag badan baa noo reer Birmingham iyo reer UK ba ah iyo meelo kaleba. Waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dee waxaad noo tahay danjire noo fadhiyaa tahay halkaa, insha Allah, haddaanu nahay reer Birmingham. Marka danjiranimadaadiina waad ka soo baxday baanu leenahay, khayr Allah ku siiyo. Waxaan kaloo aada u salaamayaa marti sharafta badan ee soo ajiibtay ee iyaguna fadhiya ee odayaasha ah meel walba ka yimi. Dee waxaan leenahay samar wanaagsan iyo khayr wanaagsan iyo nimco. Isagana aad baan ugu celcelinayna inaanu salaamno. Waxaan leenahay أفطر عندكم الصائمون وأكل طعامكم الأبرار وصلت عليكم الملائكة. السلام عليكم ورحمة الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay odayaasha qiimaha leh reer Birmingham iyo reer London iyo reer UK, France buu ka yimid, laakiin waxa u badan magaaladii Birmingham. Birmingham dee magaalo qiimo badan, sanado wanaagsan runtii haddana degannahay. Dee waa samarkii iyo xilligan runtii Munaasabad kale qurba joog baa jirtay, laakiin odayaashan iyagu waa odayaalihii munaasabada maaha. Birmingham inta badan waa odayaal wada qoyar socod oo aad u wanaagsan runtii. Waa ku faraxsanahay inaan marar hore isan leeyahay runtii, laakiin rag marba qaarna waa noqdeen runtii oo ka xumahay. Rag baa inaga noqday reer Birmingham ahaa. Dee Birmingham dowladdeeda kuma khasaarin, iyada ugu badan Birmingham, maca madaxweyne ku-xigeenka reer Birmingham. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Qado wanaagsan bayn dhowr qaadanay iyo ardaa fiican runtii. Somaliland marka la yimaado, dee inta ugu badan ee runtii raggu hadduu isu soo hareero jilbaha isdhigo, runtii waa arrin aad iyo aad u fiican. Suldaanka iyo boqorkan oo dee madax dhaqameedkii runtii nagala joogana, iyagana waan u mahadnaqayaa, dhaqankeedii ah oo reer Birminghamna ah, Axmed Faarax oo isaguna dee dhawaan inoo yimi, Tayasir isagu baryaha uu joogo xaguga iyo gaashaamo iyo inuu iska dab qaadayay. Marka marar kalena way kulmi doonaa, marka koowaad maaha, insha Allah intii sii wada joogta. Dee aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inta badan marka qolyaha iyaga dee xisbiyada iyo siyaasadda ku jira, inkastoo imika la sheegay la guddoomiyihii ayaa ka sheegay xafladda, haddana inta badan dee buuq bay iska galaan. Taana wada dul qaadanaysa intii aad isweydaan runtii. Raggii kalena way la wada mid waxa laga yaabaa rag badan Birmingham way joogaan oo mas-uuliyiin inay jaamkaasu ku jiraan iyo mashquulka, iyagana waad u cudur daari doontaan ciddii ayna is haleelin. Way fiican yihiin kulamadan raggii dee inay iska soo war doonaan. Anigu 2020-ka bilowgiisa ama 19-ka dhamaadkiisii baa Birmingham degan ahaan igu dambeysay oo reer ka soo raray runtii. Barihii waxay ahayd dee doorashooyinkuna soo dhawaayeen, 4 sana bay wallahi doorashada ka harsanaa. Marka mar baan tegey intii kolay, mar kalena waan kusoo noqon doonaa insha Allahu. Dee aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.